مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نغفر زلا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين والمرسلين. اللهم اجعلنا هادين مهديين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك حربا على أعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. Walaalayaal, waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Suwaru min Xayaati Saxaaba oo ka sheekaynaya runtii sooyaalka iyo taariikhdii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Waxaana la rabaa inaynu ku dayanno oo dabagalno, waayo waxay heleen nebigeennii Muxamed aha calayhi salaatu wasalaam ilayna xilligii uu nebigu noolaa inay iyaguna noolaadeen, oo wixii qaldanaa ee ka qalloocday nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u saxay. Walaalayaal, waxaynu soo gaarnay darsigii toddobaad. Darsiga waxaynu ka qaadaynaa Cabdilaahi binu Xudaafa Assahamiy, saxaabiga qaaliga ah baynu ka qaadaynaa. Waynu iska bilaabaynaa alfaada ku qoran kitaabkaynu furfuri insha Allahu tacaala. Xaqun waxaa laga rabaa calaa kulli muslimin, muslim kasta waxaa laga rabaa an yuqabila inuu dhunkado ra'sa Cabdilaahi binu Xudaafa Assahamiy. Saxaabiga magacaa la yidhaahdee la yidhaahdo Cabdilaahi binu Xudaafa, magac ee madaxa ayaa laga dhunkanayaa buu yidhi. Wa ana aniguna abda'u bidaalika, dhunkashada madaxa saxaabiga laga dhunkanayo anaa ku bilaabaya. Qaala, hadalkaa waxaa yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Saxaabigaasaa yidhi, saxaabigaas wuxuu yidhi, saxaabigan Cabdilaahi binu Xudaafa Assahamiyu la idhaah madaxa waa in laga dhunkadaa, dhunkashada madaxa laga dhunkanayana anaa ku bilaabaya, waayo wuxuu soo hooyey taariikh aad iyo aad u qiimo badan. Waa in intaas sharaf iyo qiimo iyo milga looga dhigaa. Bal u fiirso badalu qisatina, geesiga qisadiisa. Haadihi kan ah rajulun ee ninka ahi min asaxaabati, saxaabaduu ka mid yahay. Geesigaynu taariikhdiisa ka sheekaynaynaa wuxuu ka mid yahay saxaabadii nebiga. Yudcaa waxaa loogu yeedhaa Cabdilaahi binu Xudaafa Assahamiyi baa loogu yeedhaa. Laqad kaana fii wusci taariikh, taariikhdii ballaadhnayd ee laqad kaana waxay ahaatay fii wusci taariikhi, taariikhdaa ballaadhani waxay ahaatay an yamura inay marto bi haada arajuli, ninkanay taariikhdu xusaysaa, taariikhdaa xustay wuu mudan yahayna taariikhdiisii markaa in dib loo eego. Kamaa mara, siday taariikhdu u soo martay bimalaayiini alcarabi, malaayiin carbeed bay soo martay, dad fara badan oo reer carbeeda ayay taariikhdu soo martay, wanaag iyo xumaan labadaba, min qablihi oo saxaabiga ka horreeyey, duuna an ya'baha lahum, iyagoon loo aaba yeelayn oo aan maanta laga daba tegayn oo aan taariikhdooda la xusayn. Rag fara badan bay taariikhdu xustay, laakiin maanta la darsi maayo taariikhdooda oo cibar iyo fawaa'id laga qaadan maayo, la furfuri maayo, iyaga waa la yskaga tegayaa. Aw yakhduru lahu calaa baalin, ambaba dankama gasho taariikhdu ragga barh ka mida, laakiin saxaabigan danbay ka gelaysaa, waynu furfuraynaa, waynu falaqaynaynaa, fawaa'id fara badan baynu kala baxaynaa. Kamaa mara, siday u soo martay bimalaayiini alcarabi, rag fara badan oo reer carbeed ahaa, min qablihi, saxaabiga ka hor, duuna an ya'bah lahum, iyagoon loo aaba yeelin, aw yakhduruu lahu calaa baalin, ambaba aan la danaynin oo aan xaggooda la milicsan. Laakina hase yeeshee alislaam alcadiim, islaamkeennii wanaagsanaa ee weynaa, ataaxa wuxuu u suurtageliyey licabdillaahi bini Xudaafa Assahamiyi, saxaabiga laydhaah, an yalqaa inuu la kulmo sayidi dunyaa fii zamaanihi, xilliguu noolaa boqoradii hogaaminayay ee milgaha iyo sharafta lahaa ayuu saxaabigani la kulmay. Yuu la kulmay? Kisra meliki Furus, ninkii Kisraha ee la odhan jiray ee maliki Furus, magaaladii Furus ee dowladdii Furus haysan jiray ee boqorka uu ahaa. Wa Qaysara, iyo ninkii Qaysar la odhan jiray, cadiima Ruum, ee maamulayay magaaladii iyo dowladdii Ruum, dowladdii Furus iyo dowladdii Ruum ee markaa ugu waaweynaa ee cududda iyo ciidanka iyo awooddaba lahayd ayuu saxaabigani la kulmay raggii haystay boqorada ahaa, isagoo dacwad iyo diin u geynaya. Bal u fiirsa siduu la kulmay. Wa an takuuna lahu, waxay u ahaatay, maca kullin minhumaa, mid kastoo labadaa dowladood mid kastoo ka midii, qisatun, qisa ku sugan, maa tasaalu taciiha daakiratu dahri, kamay suulin taariikhdu inay inoo weelayso oo inoo soo gudbiso taariikhda inagu kaysantay wixii iyo isaga saxaabiga iyo labadaa boqor ee labadaa dowladood kala hogaaminaya wixii dhex maray. Wayarwiiha, waxaa warinaya lisaanu taariikh, buugga taariikhdaynu ka eegaynaa. Amaa qisatuhu, qisadiisa maca Kisraa, Kisra dhex martay, maliki Furus ahaa, boqorkii haystay Furus, waxay ahayd, fa kaanat, waxay ahayd, fii sanati saadisa lilhijra, sanadii lixaad bay dhacday, xiina goortii cazama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeennu go-aan wuxuu ku qaatay, an yabcatha, inuu diro, daa'ifatan, koox, min asxaabihi. Sanadii lixaad ayaa nebigu saxaabadiisa rag ka mida ayuu doonay inuu diro. Xaguu u diraya? Min asxaabihi bikutubin, warqaduu u qoraya, warqaduu u dhiibaya. Warqadaha ayaa loo geynayaa ilaa muluuki alacaajimi, boqoradii aan Carabta ahayn ayuu nebigu yidhi warqadahan u geeya oo fariimahan gaadhsiiya. Yadcuuhum fiiha, waxaa lagu yeedhayaa, ila alislaami, islaamnimaa lagu yeedhayaa. Walaqad kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yuqadiru, mid ka warhaya, khuduurata haadihi almuhima, arrinkan darani khatarnimada uu leeyahay, in nin boqora warqad loo geeyo oo dacwad laga dhaadhiciyo oo la yidhaahda diintaada ka soo bax oo la yidhaahda dacwadan iyo diintan qaado, way adag tahay. Yuqadiru, nebigu wuxuu ogaa, khuduurata haadihi almuhima, arrinkani mugga iyo miisaanka iyo culayska uu leeyahay nebigu waa ka dharagsanaa. Fa haaulaa'i rusul, ragga warqadaha loo dhiibaya, sayadhabuuna, waxay tegayaan, ilaa bilaadin, waddan bay tegayaan, naa'iyatin, fog, laa cahda lahum, aan laga garanayn oo aan la aqoonin, bihaa min qablu, hore uma yaqaanaan deegaanka iyo ardaaga iyo dalka iyo dadka ay u tegayaan garan maayaan saxaabadaasi. Walxaal hum, saxaabadu, yajhaluuna, waxaanay garanayn, luqaati tilka albilaad, wadamada ay tegayaan luqadaha lagala hadlana amba luqadaha lagu hadlana garan maayaan. Walaa yacrifuuna, mana oga, shay-an, wuxuun, min amsijati muluukiha, waxyaalihii dabeecadihii boqoradu ay lahaayeenna ma garanayaan. Can amsijati, amsijada waxaa la yidhaahdaa dhaqanka iyo wuxuu ka xanaaqa iyo waxa wixii allaalihi wixii boqorkaa dhaqankiisa ah ma garanayo. Waa rag saxaabo ah, dacwad bay u geynayaan: Nebi Maxamed soo raaca, tawxiidka qaata, diinta baadilka ahna ka kaalaya bay leeyihin. Thumma inahum, saxaabadu, sayadhabuuna, waxay tegayaan, sayadcuuna, cafwan, sayadcuuna, waxay ugu yeedhayaan, haa-ulaa'i, kuwa almuluuka, boqorada ah, ilaa tarki adyaanihim bay ugu yeedhayaan: ka kaalaya diimihiina baadilka ah ee aa caabudaysaanee qaldan, diimaha baadilka ah ee dhirta leh ka kaalaya bay ku leeyihin. Wa mufaaraqati cizihim, sharaftiinana ka soo baxa. Wa mufaaraqati cizihim, cizadii iyo sharaftii iyo kibirkay lahaayeenna joojiya baa la leeyahy. Wa suldaanihim, iyo awoodday lahaayeen. Wadukhuuli, soo gala, fii diini qowmin ayaa la leeyahy, diin baad soo gelaysaan dad leeyihiin, kaanuu, dadkaasi waxay ahaayeen, ilaa amsi alqariib, shalay tiidii dhoweyd waxay ahaayeen, min bacdi atbaacihim, qaar idinka idin raaca. Waayo saxaabadu shalay waxay ahaayeen ducafo, itaal daran oo liita oo layaso, laakiin waxay noqdeen dacwaddii iyo diintii iyo waxyigii markay qaateen acizaa, axyaa bay noqdeen, gaalada ka iibiya oo ka dhaadhiciya oo qasab kaga dhiga dacwaddii iyo diintii nebigu calayhi salaatu wasalaam ee u keenay. Innahaa, arrinkaasi, rixlatun khadiira, waa safar dacwadeed oo aada u daran.
Addaahibu fiiha, ninka dacwadda u xidhxidha, mafquudun, waa la waayey. Ninka yidhaahda nin boqora oo awood leh oo xilla baan u tegaya oo waxaan ka dhaadhicinayaa dacwadda iyo diinta, addaahibu fiiha mafquud, waa nin la waayey. Waalcaa'idu minha, ninka soo laabta ee intuu gaalo ka dhaadhiciyay haddana ka imaadaa, mawluudun, waa nin la dhalay. Macnaheedu waxa weeye waa nin faa'isay oo meel khatara intuu tegay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib uga soo celiyey. Waxay macnaheedu tahay un wax kale maaha, arrinkaa daran oo culus, nin dhan oo boqor ah oo madaxweyne ah intaad u tagta inaad tidhaahda dacwadda iyo diinta qaado, diintaada baadilka ahna ka kaale, waxba laga yaabaa inuu qofkaasi ninkaa u yimi fariin wadaha ah inuu u qacan qaado oo uu gaadhsiiyo dhibaato. Laakiin saxaabadu waa u babacdhigayeen wax allaalaya wixii dacwadda usoo gaadhaya. Lidaa, sidaa darteed, jamaca arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, nebigu wuxuu ururiyu iskugu yeedhay asxaabahu, saxaabadiisii. Wa qaama, nebigu waa ka dhex istaagay, fiihim fi saxaaba khadiiban, isagoo u khudbadaynaya oo la hadlaya. Faxamida Allaha, nebigu calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay buu mahadiyey. Wa athnaa calayhi, nebigu calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay buu ammaanay. Watashahada, shahaadateynkiina waa la yimi. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, nabigeena hadlaya calayhi asalaatu wasalaam, an abcatha bacdukum, idinka bar idinka mida saxaabo inaan u diro, bacdukum barhkiin waxaan u dirayaa, ilaa muluuki alacaajimi, boqoradii aan Carabta ahayn ee dadka baadilka ku haystay ayaan idiin dirayaa. Falaa takhtalifuu calaya, aniga hay khilaafina, kama ikhtalafat, say u khilaafeen, Banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil, calaa Ciise bnu Maryama, Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam, siday u khilaafeen reer Banu Israa'iil ay uga dhaga adkaadeen, aniga ha igu dhaga adkaanina. Wixii dacwadii aan idiin dhiibo sideeda u guta oo u qaata oo dadka dacwadda iyo diinta gaadhsiiya. Faqaala asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii waxay yidhaahdeen: naxnu yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allah, anagu nu'addii canka, dacwadaad noo diraysa waanu gudanaynaa, maa turiidu, halkaad doonto ayaanu dacwadda gaadhsiinaynaaye, fabacahnaa xaysu shi'ta, hal allaaliya halkaad doonto noo dir. Intadaba calayhi asalaatu wassalaam, nebigu wuxuu u xulay sittan, lix, min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, liyaxmiluu, siday u xambaaraan ay u qaadaan, kutubahu ilaa muluuki alcarabi waalcaajimi. Kutubahu, warqadihii nebigu qoray baa waxaa loo qaadayaa ilaa muluuki alcarabi, boqoradii carbeed, waalcajami, iyo kuwii aan Carabta ahayn. Wa kaana axadu haaulaa'i sita, raggaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xulay waxaa ka mid ah Cabdillaahi binu Xudaafa Assahamiy. Faqad ikhtiira, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u doortay lixamli risaalati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, dacwaddii nebiga iyo fariintii nebiga inuu qaado, ilaa Kisra, waxaa loo geynayaa boqorkii Kisra, meliki Furus, ee haystay magaalada Furus iyo dowladdii Furus haystay. Jahaza, wuxuu u diyaargaroobay Cabdilaahi binu Xudaafa saxaabiga la yidhaah raaxilatahu, wuxuu diyaarsaday. Jahaza, wuxuu diyaarsaday Cabdilaahi binu Xudaafa saxaabiga la yidhaah raaxilatahu, hashiisii uu fuuli lahaa ee uu gaadiidka ka dhigan lahaa ayuu diyaarsaday. Wa waddaca, wuxuu sabootiyey saaxibatahu, gabadhiisiina waa sii sabootinaya, wa waladahu, iyo caruurtiisii amba inankiisiiba. Wa madaa ilaa gaayatihi, halkii hadafka iyo yoolku ahaana wuu dhaqaaqaya, leanna dowlad baa la yidhi fariintan u qaad, dacwadda ka soo dhaadhici, dacwaddan iyo diintan gudo. Tarfacuhu najaadu, tarfacuhu, isagoo kor u fuulaya, annajaadu, meelaha buurta ah ee taagada ah ayuu fuulaya. Wa taxuduhu, waxaanu ka dhaadhacaya, alwihaadu, meelihii hoobadka ahaana uu kusii dhaadhacaya. Waxiidan, saxaabigaasi waa keligii. Fariidan, waa nin farsamo wanaagsan oo fariida. Laysa macahu ila Allah, cid wehelisaa ma jirta safarkiisa Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Xataa balaqa, ilaa uu gaadhay diyaara alfaris, diyaara Faris, magaaladii Faris, dowladdii Faris la odhan jiray ayuu gaadhay.
Fasta'dana, wuxuu ka idan dalbay, bidukhuuli, inuu u soo galo, calaa malikihaa, melika, boqorka magaalada haysta ma u soo galaa. Wa akhdara alxaashiyata, wa akhdara, waxay la yaabeen, alxaashiyata, dadkii boqorka ka agdhowaayey u adeegayay, birisaalati alatii yaxmiluhaa lahu, warqadan iyo fariintan uu u waday uu xambaarsan yahay ayay la yaabeen. War ma ninkaagan keliyaata ee noocan u cawlan ee sidan u eeg ee aan dhalaalka iyo dheeha toona lahayn ayaa u wada boqorkan dhan warqadan? Cinda daalika, intaa kadib, amara, wuxuu amray. Markii ay ku yidhahdeen, boqorkii bay u tageen, waxay ku yidhahdeen: "Boqorow, nin baa halkan taagan debadda, warqad baanu ku wadaa, warqadaasaan dee doonaynaa inaad eegta bal wixii ku qoran." Cinda daalika, intaa kadib, amara Kisraa, madaxweynihii Kisre haystay, wuxuu faray biiiwaanihi, raggii ka agdhadhowaa ayaa wuxuu farayaa in laga hagaajiyo meesha, maxaa la yidhahdaa, boqortooyada. Fa zuyina, waa la qurxiyey. Wadacaa, waxaa loo yeedhay, cudamaa'a Faris, raggii magaalada Faris ugu maalqabeensanaa ee indhuhu qabanayeen ee wasiiradiisa ahaa ayuu u yeedhay, lixuduuri majlisihi, inuu weliba wuxuu doonayaa inuu fadhiisiiye agagaarkiisa. Fa xadaruu, waanay soo fadhiisteen. Huma adina, wuxuu u ogolaaday, Cabdilaahi binu Xudaafata, Cabdilaahi binu Xudaafa waxaa loo ogolaaday, bidukhuuli calayhi, soo gal buu ku yidhi. Dakhala, waxaa soo galay Cabdilaahi binu Xudaafa calaa sayidi Faris buu usoo galay, madaxweynihii Faris haystay. Mushtamilan, wuxuu hagoogan yahay, shamlatahu, hoos guntigiisu gashay, alraqiiqa, iska daciifka ahaaye iska duugoobaysnaa ayuu gashay. Murtadiyan, wuxuu hagoogan yahay, cabaa'atahu, hoosguntiyaana o dhan waa mid, waa hoosguntiga hoose, cabaa'atahuna waa intan sare, go' sare uu xaggan sare feedhaha iyo intan sare uu ku duubay, assafiiqati, ee iska ahaa mid iska dabacsan oo aan ahayn mid wanaagsan oo aada u qiimo badan. Calayhi, saxaabiga korkiisa waxaa ahaaday, basaadatu alacraabi, ay calaamatu alacraabi, midabada amba dheeha uu leeyahay qof reer miyi ahi, lianna wuu soo lugeeyey, bacad iyo baraf iyo bus badan baa kusoo dhacay. Markaa saxaabigu waa iska basaasaysanyi, hoosgunti hoosuu gashanye, midkii sarena wuxuu ku duuduubay intan sare. Murtadiyan, wuxuu hagoogtay, cabaa'atahu, go' buu hagoogan yahy, assafiiqati, go'ii weliba ahaa mid kagan oo adag weeye. Calayhi basaadatu alcaraabi, waxaa ka muuqata midabkuu lahaa ninka reer miyigiihi. Laakinahu, hase yeeshee, saxaabigu ha iska hayla xumaado oo dharkiisu ha iska liitaan, bal u fiirso, laakinahu, hase yeeshee, kaana, saxaabigani wuxuu ahaa, caaliya alhaama, mid kor u sarreeya. Caaliya alhaama waa nin hadaf leh, hadaf culus ayaa weheliya. Mashduud alqaama, wuxuu u taagan yahayna si nin dharar leh oo dhumuc leh ayuu u taagan yahay. Tata'ajaju, waxaa ka ifaya, bayna jawaanixihi, foodiisa amba feedhihiisa waxaa ka ifaya, cizat lislaam, madaxiisan iyo wejigiisan sare waxaa ka ifaya cizat lislaam. Wa tatawaqadu, waxaana ka ifaya, fii fu'aadihi, qalbigiisana, kibriyaau liimaani, kibirka iimaanka uu leeyahay. Bimacnaa iimaankiisa waxaa cize iyo sharaf ku leh iimaankan iyo dacwadan uu wado. Bal saxaabigiiyo saa u taagan waa kaa kuu sifeeyey, wuxuu hortaagan yahay boqorkii markaa hogaaminayay Furus. Bal wuxuu ku yidhi iyo waxay isweydaarsadeen casharka toddobaad amba darsiga sideedaad ayaynu uga tegaynaa, inaasaynu maanta ku afmeeraynaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa astakfiruka wa atuubu ilayhi.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا.